Doorashada ta soo socotana annagaa leh. Weliba hadal buu raaciyey aada u cajaa'iba oo ah waa inaad najiitada aqbashaan. Tanna annagaa leh, ta soo socotana doorashada annagaa leh, najiitadana waa inaad aqbashaan. Najiitadu maxay noqonaysaa? Waanu ku shubanaynaayo, waa inaydan eeg, waa araar, wuu sii afeefanayaa.
Isaga isweydiiyey natiijadu maxaa noqonaysa, maxaan u leeyahay aqbala? Ma xasuustaa kelmaddaas siduu yidhi? Maxaan u leeyahay aqbala? Horaanu dee u ogeyn bu sooma isagaa isu jawaab.
Hahay hahay, horaan noo ogeyn ha.
Ka arkay shalayna waan ku shubtay, maantana waan ku shubanaya, meeshan waxba idinma yaalaane.
Dee toos wuu qirtayba, wuu qirtayba, wuu qirtayba.
Eedoy, wallahi sheekadii daraato markaan inanka halkan ka hadlaye ay inantu ka tuuraysa Kulmiye difaacayay amiin lahaa, anigu ma ihi xisbina ma taageersanay, laakiin ex Kulmiyaan ahaa. Sheekada ahaa bal Kulmiye muxuu la shir imaan doonaa ayuu maanta inooga soo jawaabay Muuse. Tii buu inooga soo jawaabay, ballanka Ilaahay, 2 days ka hor markaa lahaa Kulmiye Kulmiye muxuu la shirtagi doonaa?
Muuse wuu dhegeystaa.
Wuxuuba ka maagay inuu baarlamaan labadii gole hortago uu yidhaahdo sanadkan waxaasaa ii qabsoomay ama waxaasaa dee khasaare aan geystay ama dhib geystay. Kiiba ma horta wuu soo jawaabay, waa wanaagsan tahay, laakiin dee jawaabtu is not good enough. Siduu u hadlay, wuxuu u hadlayay nin aan dhib geysan, nin aan Gooja Cadde 25 aanay dhicinba intuu joogay xukunka.
Nin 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 wax analyse gareeyaa tahaye, analysinka haddii aan ku weydiiyo, Muusena in badan baynu ayaynu dhegaysanayna, waynu akrinay sida buugga ee waxaad u malaynaysaa inay maxay tahay, muxuu yacni muxuu uga jeedaa baad u malaynaysaa markuu leeyahay yacni markii ayaama uu ku duuli doono Laascaanood ayuu afka taagi jiray oo saamka u hadlaya u hadli jiray. Maantana siduu hadlaya waad aragtaa. Halkaa maxaa kaaga muuqataa? Yacni ma ciidan baan haystaayo ciidama hadli kartoba, ma waan ku shubanayaayo cidi kuma hadli kartaa, ma maxaa la yahdaa dadkayga dadka jecelba, maxaad u aragtaa?
Waan ku fahmay, laakiinse kolleyba uun waxaad moodaa inay naf kale imika soo gashay. Kow, taas waa number one, oo sidaad u sheegaysa waa dhab weeyaan, kalsooni badan baa ku jirta. Laakiin su-aasha kale meesha taalla waxa weeyaan, la taliyayaashiisu armay khuraafaad uu de isagu ka helayo ay u sheegaan oo yidhaahaan wax walba dadkuba aday ku doonaya, ilaa waa mushkilada. Iminka waxaan kaaga sheekeynaya saaka inankii Gabilay uga ololaha u qaabilsanaa iyo wuxuu yidhi war ninka hadduu waxaanu kaga quusanayba markuu gidaarka noo dhiibay, dee dadkii uu codka siiyey ee codka ka doonayay ee haddana uu ninkii maxaa tina gudoomiye ku-xigeenka u magacaabay ee wasiirka maaliyadda ahaan jira, magaciisa maxaa ahaa, ina Samaale, uu ka dhigay gudoomiyihii gudoomiye ku-xigeenka, dee waaba isku reerbe. Hadduuna oran lahaa buu yidhi war niman yahow, ninkaasaan idiin dooray, nagu raaca, xitaa waxay noo ahaan lahayd sharaf bay noo ahaan lahayd, waxaanu u qaadan lahayn. Laakiin imika waxaa noo soo baxday inaanu nin siyaasiyaba ahayn, ninka dadku codka ka doonaya gidaarka u dhiibaya qaniisiinaya nacamtii. Waxa weeyaan xitaa odayadii uu hawsha geliyey ee wigaga ay ku qaadatay inay iyagu se soo kala shaandheeyaan ee ma garanaysa si ay natiijo ilaa isagaa ula tago yidhi ciddii idin matali lahayd iska soo saare, oo uu haddana cararo Berbere markuu tegey uu yidhi orda Gabiley la soo heshiiya oo maxaa tee noo daayadha, oo haddana kuwii inta aana isagii ku warcelin uu Burco sii dhaafay. Marka waxay yidhaha halkaa waxaa nooga soo baxday nin aan la aamini karin, la isku hadlayn karin, qowl lahayn. Hadda waa faamilkii weeyaan, waa raaska hoose weeyaan waxaan ka hadlaya.
Laakiin dee cid baan waxba iskaga dhigi, cid baan waxba iskaga dhigayn.
Iskaga tirinayn, okay. Laakiin dee waxa weeyaan iminka waxaana lagu dooranayaa mujaahidnimona lagu dooranaya, dalka difaaciisana lagu dooranaya, oo dadku dee aadba difaacdidba yaa difaacaysa. Bal aanu ku fahanay iminka intaa uu joogay muwaadiniintii reer Sool waynu ognahay iyo meeshay kala mareen. Shacabka reer Somaliland iyo wixii dee uu dee dumarka beerka ka laaday xitaa, wallahi iyo billahi, taariikhiyan marka ilaa dee waa in laga sheekeeya taariikhdu iyadaas kusoo noqnoqotee. Wallahi Cabdullaahi Yuusuf oo dee madaxweynihii Soomaaliya ah ayaa wuxuu yidhi waxaan u dulqaadan waayey inaynan suuqa lagu dhex hor dhirbaaxo maalmihii oo dee muqaawamada la dagaalamayay, taasaan u dulqaadan waayey. Marka isagoo life oo dee cornelkii waa weli waa deputy weeyaan baan malaya, waa taliya ku-xigeenka RRU.
Ayuu ahaa laangare hebel laangare inanta Hargeysa beerka kaga ku dhex garaacayay ee aan cidiba isweydiinin. Xitaa xaal baa lagu kala qaata waxyaabahaas oo kale. Waa nacamtii dumarka dee dhaqan waad garanaysaa halka aynu ka taagannahay as Somaliland dar ahaan. Marka waxa weeyaan Muuse dee waa sidaad u sheegaysa, waa dhab weeyaan. Dadkan meel buu iskaga tiirsaday. Waxyaabihii kale laga hadlayay ee ahayd maxaa ahayd dadka qaar baa odhan jiray dad caddaana wax gumaystay oo dee nasoo waddanka waa ama dee Afrikaanka waa la gumaystay. Xagga waxaa ka sii daranba kuwa dhaqanka ee leh maxaa ahayd intay kaadhadhka soo ururiyaan leh hebel u fooda, oo dadkiiba dee maskaxda maga garanaysaa iyagu go'aanka u gaadhaya cidday doonayaan inay doortaan iyo cidda ay garanaysaa. Marka micnihii waxaan uga socdaa waxa weeyaan Muuse waxa meel buu wax iska dhigtayba, cid baa wax u sheegtay, waxay u sheegtay ma garanaya, laakiin waa laga yaabaa inuu sidaad u sheegaysana uu ciidamo cid kaa daba hadlaysaa ma jirto. Waayo had iyo jeer ninka askariga ama dictatorka markuu arko maxaa haytoy xogaa small army uu haysto iyo maxaa haytoy cid le annagaa ku taageersan, waxaa laga yaabaa inuu dee waxyaabo badan ay runta ah uu ka boodo. Marka Muuse waa runtaayo dhiiranaan baa ku jirtay, laakiinse de waa inta keliya atuu haye SNM baan ahaan jiray inuu yidhaahdo, dee xaq buu leeyahay inuu dee uu Ciro iyo ku yidhaahdo Faysal Cali Waraabe, idinku ma aydan ahayn SNM t dee qoriga qaadatay, taa uu ku saxsan yahay. Laakiin muxuu soo kordhiyey? Wuxuu soo kordhiyey in Somaliland ay sidii bileedkii ay qarxdo, kala daadato, oo maanta gobolladii bariga oo dhan uu isagoo weliba dee ninkii ka horreeyey uu dardaaran uga dhigay, uu yidhi waddan iyo dad wada socdaan kuu dhiibnay, ya in maanta uu dee taagan yahay maxaa tahay barigii oo dhanba khadka uu ka saaray, uu haddana weli aaminsan yahay in good legacy leeyahay iyo taariikh wanaagsan. U malayn maayo un waa caqli xumadiisi un maahan, u malayn maayo inuu saxa ku hadlay, un waa iska tiiqtiiqsi iyo maxay ahayd toy waa halkii ninka odayga waa ula ekaanaatay sida. Laakiinse anigu intaasun baan ka yara dareemay ninkan weli waxoogaa uu leeyahay wali waa noola, waayo waxaa suuqa socotay cid baa la raadinayaa noqota musharax xisbiga Kulmiye. Taasaa ayaamahan suuqa xoog ugu jirtay, tii buu beenaynaya oo caddaynaya in uu doonaya. Marka inagu very happy as wadani ahaan waan ku faraxsannahay inuu dibadda usoo baxo yidhaahdo musharax baan ahay. Wuuna ku saxsan yahay inuu yidhaahdo wax wanaagsan baan qabtay, laakiin dee shacabka unbaa ka jawaabi doona. Aniga dee siday ila tahay ciidamadan iyo waxaan saaka dee la sheeg sheegaya anugu ma yahay Oromo iyo waxaan kaasaa jira, laakiinse dee awal bayna gamay maqnayn hadday ciidamo ku jiraan iyo la qoray iyo haddii aan la qorinba. Marka markii horeba way waddanka way ka buuxeen.
Waxaa sheegay baarlamaanka Somaliland baa sheegay in la siiyey dhalasho dad fara badan oo ah Oromo. Ciddii siisayna aan la garanayo. Normalna dhalashada waxaa lagu qaataa ida in suldaankaagu kuu qaado ama caaqilkaagu kuu qaado ayaa lagu qaataa. Markaa sofa maynaan arkin dee suldaan Oromo inagu dhex jiro dadkiisa u qaadaya. Halkaa waxaa inooga cad in Muuse Bixi u qaaday. Waxaa kaloo jirta ciidan si qarsoon uu u wataa jira oo xaggan Etoobiya ah oo ay dee dana siyaasadeed kale leeyihiin. Hase ahaatee waxaanu ku darsanin meesha dee Somalilandna ciidan bay leedahay, ciidanka Somalilandna dalka way u dhasheen. Nina ma ogola in deegaankiisa la laayo ama deegaankiisa si gaara dagaal loogu qaado. Halkaa waxa aad aragtaa in uu 2000 weeyaan buu yidhi inankaasi. Hase ahaatee mid baa meesha taalla, dee inakuba 2000 iyo ka badan baynu haysanaa. Haddii ay noqoto inuu Oromo meesha soo geliyo, markaa uu ka saaro ciidanka Somaliland meesha, ciidanka Somaliland markaa iyagaa isxilqaamaya, iyagaana qabsanaya meesha. Muusena rajo wanaagsan ma qabo mar haddii uu halkaa gaarsiiyo baasha, ma qabayo rajo wanaagsan. Tan doorashada by now in wax ku qaatay ahayd, sababtoo ah Gabiley way hadashay, waxaanay ku hadashay waana meesha ka tahay inta badan mustambeedka u ahaa xisbiga waa maxaa la Kulmiye, ama isaga ha noqoto ama kii ka horreeya ha noqoto. Bariga Somalilandna muddo dheer ba waa kii ka warwareegaya ee lahaa, yacni haddii aad sheegtaan ka labada nin ka sharaxan haddii la sheego, waxaa imanaysa haddii la yidhahdo Muusa sharaxan, qoladan Habar Jeclaa ka xanaaqaysa. Haddii la yidhahdo ina Kahin baa sharaxan, qoladan maxaa la Habar walba xanaaqaysa. Marka way ka baqanayeen in badan. Waxaa laynoo sheegay wiiggii ina dhaafay imika in la xodxodanayay ninka la yidhahdo Cabdikariin Axmed Mooge.
Baryo iyo lacag iyo wax walbana loola tegay. Uu diido, yiri dee adar horena waan idiin diiday, iminkana tii un baan hayaa, anigu maayar baan ahay, magaaladaydaasaan ku koobnaanaya, igala taga. Halkaa waxaad ka arkaysaa inaanay isku kalsoonayn. Muuse Bixi mid keliya tu baynu odhan karnaa ida inay indha adayg tahay. Dee uu indha adayg yaa walba uu haystay, uun isin uun dee wax kale ma haysidee, dee hadal adayg iyo indha adayg un la tag, iyo in uu ciidanka ajanabiga uu dee isku in allahuma salli calaa Maxamed, sidee waad isku ilaalin doontaa haddii ay dhacdo inuu arrintaa ciidanka Itoobiyaanka isku ilaaliyo.